أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaana wanaagsan daawada liidilhaantiiba meel kastoo naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii La Noolo Qur-aanka oo aalaab aad ka daawan jirteen KF Media TV. Barnaamijkan aynu kusoo casuumno dhalinyarta iyagu xifdisan kalaamka Rabbi subxaana watacaala. Waxaa xalqadan ama barnaamijkan inoogu casuumen Sheekh Cabdallah. Soo dhowo Cabdallow. Bal waa kuma Cabdalle? Warbixin guud, maadaama barnaamijku qur-aan uu xidhiir la leeyahay, halkaad si qur-aanka ka qaadatay, bal warbixin guudna sanagii daawadayaasha.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn, mahadda dhammayska tiran waxay sugnaatay Allah inagu galladaystay nicamka aadka iyo aadka u faraha badan inaan koobi karahayn. Mar labaadka waan kaaga mahad celinayaa, Sheekh Nucmaan, TV-gaaga aad igu soo xasuumtay. Qur-aanka kariimka ah waxaan bilaabay 2015-kii, waxaana dhameeyey 2018-kii. Waxaan ku dhameeyey 3 sano taqriiban. Xifdiga koowaad waxaa ii dhameeyey walaalkay Sheekh Xasan Wadaad, jazaahu Allahu khayr. Run ahaantii waqti badan iyo tacab badan iyo dadaal badan intaba i geliyey. Kadibna waxaan tegey Sheekh Alqaari Almuqri Sheekh Cabdirasaaq Geydh, xafidahu Allahu tacaala, oo aan xifdiga qur-aanka ku sugay, sidoo kale tasxiixan aan ka dhigtay, cardigana aan ku dul akhriyay. Kadibna waxaan u tegey Asheekh Doctor Maxamed Cizat Alkhuja, waan isagana ku dul akhriyey birwaayati Xafs can Caasim iyo birwaayati Shucba can Caasim. Labada ruwaad aan ku dul akhriyey. Sidoo kale Shaatibigana aan ka dhigtay. Iminkana hadda isagana jooga oo aan qiraa'aadkii ka wada.
Cabdallow, bal annaga daawadayaasha faqro qur-aanka ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين. ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون. إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين. يوم لا يغني مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون. إلا من رحم الله، إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم، كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم. ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. إن المتقين في مقام أمين، في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين. كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم. فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون. فارتقب إنهم مرتقبون.
Masha Allah, tabaaraka Allah. Cabdallow, kow iyo laba, maxaa ka mid a arrimaha qofka uu ku xifdiyi karo kalaamka Rabbi ama waxyaabaha ku saacidi kara inuu xifdiyo uu barto Qur-aanka?
Alxamdulilah. Horta Qur-aanka Kariimka Ilaahi subxaana watacaala waa fududeeyey suu tilmaamayo: walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Waanu fududeynay Qur-aanka, waansamid darteed ayaan u fududeynay, ee cid ku waansoobaysa ma jirta. Wuxuu u baahan yahay un Qur-aanka Kariimka ah in qofku uu waqti siiyo, sidoo kalena uu u diyaar garoobo waqti ku filan in uu siiyo, uu una diyaar garoobo, niyo khaalisana uu la yimaado, markaa uu ka meel gaari karaa. Sidoo kale takraar fara badanna uu sameeyo, uu ku celceliyo, oo kolba in yar uu xifdiyo, kolba intaa yar uu xifdiyo haddana uu isku xidho.
Bal faqro kaloo Qur-aan ka mida inooda maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Masha Allah. Ugu dambeyntii, talo iyo dardaaran maxaad halkan u marin lahayd dhalinyarta kala duwan ee weli ku dhex jirta qaarkood barashada Qur-aanka Kariimka?
Alxamdulilah. Taladan halkan u marinaya waxay tahay bulshada dhammaan iyo dhalinyarada Qur-aanka xifdiyey ee Ilaahay subxaana watacaala kitaabka Qur-aanka laabtooda uu ku sugay, in maxay haytay sida ay Qur-aanka ugu dadaaleen ee ay waqti u siiyeen ama ay maal ugu bixiyeen ee lafdiga Qur-aanka ay u sugeen, sidaas lamid ah in ay ugu dadaalaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka, in ay ugu dadaalaan macaanida Qur-aanka. Markaasuu Qur-aanku dhandhan yeelanaya, markaasuu qofku ku tadaburi karaa, markaa ayuu qofku macnaha Qur-aanka u dheexi karaa. Sababta Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka usoo dejiyeyna, waxyaabaha ugu waaweyn, ahdaafta ugu waaweyn ee Allah usoo dejiyey kitaabkiisa Qur-aanka waxaa kamid ah altadabur watafakur, siduu Allahba tilmaamay: kitaabun anzalnaahu ilayk mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kani waa kitaab barakaysan waan kugu soo dejinay Maxamedow. Sababta iyo cilada aan kugu soo dejinay maxay tahay? Waa liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab, si ay ugu tadaburaan oo ay ugu fiirfiirsadaan oo ay macnihiisa u dhuuxaan, iyo waliyatadakara ulul albaab, si dadka caqliga u saaxiibka ah Ay ugu waantoobaan. Sidoo kale dhalinyarada kitaabka Qur-aanka xifdida ee baratay in maxay ahayd ay ku xidhnaadaan culimada waaweyn ee mufasiriinta ah, culimada quraada ah iyo kuwa mufasiriinta ah waxa badan kuwa maxay tahay quraada ah. Culimada fasirta kitaabka Ilaahay subxaana watacaala waxaa ka badan kuwa quraada ah. Culimada waaweyn ee uu kamid yahay Sheekh Axmed Iidi xafidahu Allahu tacaala, oo run ahaantii ah sheekh Ilaahay subxaana watacaala fannigaa u furay oo waqti koobanna maxay tahay ku dhameeya tafsiirka Qur-aanka kariimka ah, inay sheekhaas oo kale ay ka faa'iidaystaan. Run ahaantii anuu intaan ka dhigtay culimo tafsiir ma arkin sheekhaas oo kale waqti kooban ayaa maxay tahay uu ku akhrinayaa qur-aan badan uu ku fasirayaa, wamaca daalika haddaan aan waxba ka tegahayn, haddii ay noqoto laqmadii, haddii ay noqoto axkaamtii, haddii ay noqoto luuqadii, wax walba markaasi sideeda u keenaya. Marka sheekha iyo culimada kale ee lamidka ah in maxay tahay dhalinyaradu ay ku xidhnaadaan oo ay ka faa'iidaystaan, maadaama ay kitaabkii Qur-aanka laftigiisa ay sugaan, macaanidiisana ay sugaan, waa muhim. Bulshaduna cidda maxay tahay aan weli kitaabka Rabbi xifdiyin in maxay tahay ay ku dadaalaan oo ay bartaan oo waqti ay siiyaan. Maanta innaga dadkeenu inta badan waxay ku mashquulsan yihiin iskuullo. 70% waxaa la odhan karaa caruurtu waxay dhigtaan gelinka hore iskuullo, gelinka dambe ayaa Qur-aanka la dhigtaa. Marka dee suurto geli mayso qof mashquulsan oo haddana leh kitaabkii Qur-aanka ayaan xifdiya. Marka waa inay u go-aan oo ay wax walba maxay tahay ay ka horeysayaan kitaabka Ilaahay. Marka cilmi la bilaabayana waxaa laga bilaabaa kitaabka Qur-aanka ah. Marka in ay ku dadaalaan oo ay waqti siiyaan ayaan bulshadana aan halkan u marinaya.
Aad iyo aad. Gabagabadii bal qeyb kaloo Qur-aan ka mid ah noogu soo khatim insha Allah xalqadeena.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلا أقسم بمواقع النجوم. فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم. إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب العالمين. أفبهذا الحديث أنتم مدهنون وتجعلون رزقكم أنكم تكذبون. فلولا إذا بلغت الحلقوم وأنتم حينئذ تنظرون. ونحن أقرب إليه منكم ولكن لا تبصرون. فلولا إن كنتم غير مدينين ترجعونها إن كنتم صادقين. فأما إن كان من المقربين فروح وريحان وجنة نعيم. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب اليمين. وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم وتصلية جحيم.
إن هذا لهو حق اليقين فسبح باسم ربك العظيم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii xalqadan xiriirka la lahayd barnaamijkeeni La Nool Qur-aanka. Intaynu alaaba aynu ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaanu kaga tegi doonaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.